Haddaynu dib ugu soo noqono wararka dalkani Kenyana, horyaalka kubadda cagta ee ismaamulka Wajeer ayaa lagu qabtay degmada Diif ee koonfurta countiga Wajeer. Xasan Ciilmooge ayaa warkaasi inoo soo diray.
Degmada Diif waxay magaalada Wajeer kaga beegan tahay dhanka koonfurta, masaafo ahaanna waxay u jirtaa 160 kilomitar. Degmada Diif waxaa ku soo dhammaaday horyeelka kubadda cagta oo uu maalgeliyey wakiilka degmada, Mudane Shuceeb Barre. Wakiilka degmada Diif u matalo golaha hoose ee kauntiga Wajeer ayaa sheegay in horyeelka kubadda cagta loogu talagalay in lagu wacyigeliyo tirikoobka qaranka ee la filaayo inuu kol dhow qabsoomo, iyo sidoo kaleeto maarin habaabinta dhalinyarta degmada Diif iyo nawaxigeeda.
Muhiimadda iyo ujeeddada aan ka lahayn ciyaaraha iyo sukeenkaas ee locationada warka ka tirsan waxay ahayd in aan maaragtay aan wacyigelin u sameyno dhalinyarada. Dhalinyarada ayaan maaragtay aada waqti badan u siinayna sifa maaragtay howlaha maarin habaabinta ay kamid tahay falalkan dhawaantan horaan aan loo yaqaanin oo argagixisada ah in maaragtay ay ka waantoomaan, ay arrimahaas ayna gelin ayaan maaragtay ahayd muhiimadda aan siinayna. Diif waa dhul aada u weyn, dhalinyarada meelo badan ay ka imaadeen. Marka in maaragtay dad kale oo meel kale ka imaaday ay fikrada xun ay maaragtay ku beereen dhalinyarada ayaan saa u siinayna. Midda kale, inaan is ogaano oo dhalintii magaalada kasoo baxday maxay u dambeeyeen inaan ogaano, iyadana waa arrin meesha ku jiro. Taasna waan kala soconay oo maaragtay waxaan siinayna ay ahayd. Midda kale, ujeedadanada ahayd waxaa ka mid ah arrimaha censuska. Censuskii wuu soo dhamaaday, I mean waan sugaynaa had mar dhow. Mappingkii ayaa soo dhamaaday, haddana waxaan gelinaynaa phaseka u dambeeyey ee xisaabta ahayd. Marka maadaama uu dhacayo bisha sideedaad, waxaan maaragtay doorbidayna inaan waqti fiican aan siino wacyigelin dadka la gaarsiiyo. Dadkii xoolo dhaqatay ay u badan yihiin, abaara ayaa maaragtay saameysay, way guureen. Marka in loo sheego muhiimadda ay leedahay censuska.
Wakiilka degmada Diif ayaa dhanka kale inoogu warbixiyey xaaladda baahida biyaha ee ka jirta tuulooyinka ku xiran degmada uu wakiilka ka yahay.
Waxay aada ugu baahan yihiin waxaa waaye biyo iyo daaqi ay heli lahaayeen. Xagga biyaha waxaan ka qabanay ceelashii badi waa la hagaajiyey, ceelka Islaalmaca waa la qoday, waa la qalabeeyey, hadda biyihii way ka socdaan. Sidoo kale ceelka Qarurax isagana waa la hagaajiyey oo magaalada Diif ay ka cabaysay, isagana hadda biyihiisa way socdaan, xoolaha way ka cabi karaan. Wiigan waxaan rajaynaynaa in maaragtay laba ceel oo kale aan lasoo duro. Ceelkii Cali Ismaaciil iyadana khadka ku jira oo maaragtay si loo sameyn lahaa oo loo qodi lahaa. Ceelkii kale oo Waradirsama iyadana waa sida iyada oo kaleete. Marka dhibaatada weyn oo xagga biyaha naga haysta waxaa waaye dhulka anaga biyaha ka imaadaan waa biyo xoogaa dhanaan ah, taas uma culays naga haystaa, laakiin daaqa waa ku fiicannahay hadda, sidoo ma xumin.
Arrintani ayaa imaanaysaa iyadoo tirada dhalinyarta ku biiraayo kooxaha xagjirta ay soo yaraanayso gudaha kauntiga Wajeer. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.